Shirka toddobaadlaha ee Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo uu gudoomiyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lagu ansixiyey heshiiska adeega duulista iyo hawada ee Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo lagu lafa guray guulaha ay ciidamada ka gaareen xasilinta caasimadda iyo xoreynta dalka. Wasiirka Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Daawud Aweys Jaamac ayaa ka warbixiyey go'aanada ka soo baxay shirka Golaha Wasiirada.
Sida caadiga ahayd, maanta oo Khamiis ahayd, bisha May 4teeda, waxaa inoo qabsoomay shirkii golaha wasiirada. Waxaa looga hadlayay ajendayaal muhiima oo muhiim u ah qarankan Soomaaliya. Waxaa ugu horeeya oo ajendaha ugu muhiimsana looga dooda ka mid ahaa horumarka laga sameeyey sugidda amniga caasimadda magaalada Muqdisho, oo warbixino ay soo jeedeen hay'adaha amniga ay ku xaqiijiyeen in la dhimay weeraradii khawaariijta iyo argagixisada ay ka fulin jireen deegaano badan oo Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda, oo 70% hoos loo dhigay weeraradii iyo fadqalalooyinkii ay wadeen kooxahaasi argagixisada. Taasina waa guul usoo hoyatay dowladda Soomaaliya iyo siyaasadeeda ku aadan dhinaca sugidda amniga. Sidaad ogtihiin, bishii Ramadaan waxaa lagu soomay laguna afuray nabad ilaa lagu ciido. Ilaa haatanna ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidamada qalabka sida waxay heegan u yihiin in ay sii wadaan sugidda amniga caasimadda iyo gobollada kale ee dalkaba, iyadoo soo dhowdahay bilowga wejiga labaad ee dagaalka lagula jiro khawaariijta. Qodobka kale muhiimka ah ee looga hadlay shirkan golaha wasiirada waxa uu ahaa soo daadgureynta dadka Soomaalida ah ee ku xayiran amaba uu dagaalka ku qabsaday dalka Suudaan. Guddigii golaha wasiirada ee uu dhowaan magacaabay ra-iisul wasaaraha ayaa warbixin ka jeediyay shirka golaha, waxaana ay sheegeen guulaha ilaa haatan la gaaray, ilaa iyo boqolaal Soomaali ah in laga soo daadgureeyey dalkaasi Suudaan lana keenay Soomaaliya, qaarkoodna ay weli joogaan dalka Ethiopia, qaarna ay joogaan dalka Jamhuuriyadda Koonfurta Suudaan. Daadgureyntuna ay socoto, welibana muddo gaaban gudaheeda guddigan iyo dowladda Soomaaliyaba ay awoodeen in ay hawshaasi baaxadda leh qabtaan. Si wanaagsanna waa loogu mahadceliyey guddigaasi iyo howlihii kale ay qabteen ku aadanaa daadgureynta dadkan Soomaaliyeed ee dagaalka ku qabsay dalka Suudaan. Qodobka kale ee looga hadlay shirka golaha wasiirada, ka mid ahaa qodobadii maanta looga dooday amaba looga hadlay shirka golaha wasiirada, waxa uu ahaa arrimaha la xiriira xajka, oo wasiirka awqaafta iyo diinta uu warbixin ka siiyey golaha wasiirada qiimaha cusub ee lagu soo rogay xujaajta tegaysa dalka Sacuudi Carabiya ee arrimaha xajka uga qaybgalaya, iyadoo weliba markii ugu horeysay qiimo dhimis lagu sameeyey ama xujaajtu ay ku tegayaan qiimo ka hooseeya qiimihii sanadka hore ku tegayeen, taasoo iyadana ah howl ay wasaaradda iyo dowladda iska iyo dowladda laamaheeda kala duwan iska kaashadeen sidii loo xaqiijin lahaa in xujaajta Soomaaliyeed ay u helaan adeeg hufan oo qiimo jaban. Sidoo kale waxaa golaha wasiirada maanta uu ansixiyey heshiiska dhinaca xiriirka hawada amaba duulimaadyada ee Soomaaliya iyo Kenya, heshiiskaasi oo horey u jiray balse dib u cusboonaysiin lagu sameynayo, isla markaana labada dal ee deriska ah ay rabaan inay xoojiyaan adeegyada duulimaad, iskaashiga duulimaad ee ka dhexeeya. Qodobo kalena way jiraan looga hadlay shirka golaha wasiirada, laakiin intaas ayaa ugu muhiimsanaa. Waad mahadsantihiin.
Maxamed Ibraahim Salaad, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.